Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay siyaabooyin kala duwan uga hadleen guddigii uu soo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kuwa oo ka shaqeyn doono dib u furista wadooyinka xiran ee magaalada caasimadda Muqdisho. Qaarkood oo la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inaysan waxba aysan ka qaban doonin guddigan lasoo magacaabay wadooyinka xiran ee Muqdisho, halka qaarka kale ayaa waxa ay sheegeen in wadooyinka Muqdisho loo baahan yahay in ay sidan usii xirnaadaan, islamarkaana amniga Muqdisho uu ku sugmayo.
Dhaawac waddo mise wadooyinkii ka xiran.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish guddidana loo magacaabay, waxaan u arkaa in waxaa wixii ka horreeya la keeni lahaa, horta qorshihii lagu furi lahaa in la keeni lahaa oo wixii lagu furi lahaa diyaarin lahaa. Laakiin waddooyin la furay iyadoo xidhan bayna meel marna garan lahaan oo meel istaagan lahaan oo meel shaa ku cabna lahaan oo magaalada oo dhamm ay ku jirtaa difaac.
Badan oo baabuurta soo gateen, baabuurta iska dhigay, waa soo dhibeen la furo. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa nin dhibkiisa nimay dheeftiis tahay, khaasatan mootoleyda. Waxaan is leeyahay saana u roon, waayo ayaga haddeer meeshuu BL tigi lahaa iyo meeshay gaari caadi tigi lahay way ka xiran tahay. Marka ninkii gaarigiisa qaadan lahay iyo ninkii BL ku tigi lahay wuxuu ku qasbay inuu mooto u qaato. Marka xagga suuqa mootoleyda markaan ka hadlo, waxay ila tahay inuu maarata mootoleyda ay u fiican tahay.
Oo la xirxiray muddo 2 bilood iyo ka badan, annaga dhibaato weyn bay noo geysatay oo shacabka ay u geysteen. Aniga nin darawal baan ahay oo caasileeya oo bariis ku raadiyo xooggiisa oo gaadiid wada, meelaan marsiiyaan waaya gaadiidka maantay horta.
29-ka bishii Agost ee sanadkan ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, uu ballanqaaday in uu dib u furi doono wadooyinka Muqdisho oo qaarkood xiran. Cabdifataax Muumin, Ilka Case, CNA TV, magaalada Muqdisho.